Yani anigoo aan farayna bartamihii kalfadhiga shanaad in quorumka maaragtay isdhamo aadaan ugu xumahay. Intaa shaqo ku maqnayn oo si kale iskaga maqana ka badan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, arrintaan marar badan aan ka hadalnay, laakiin hadda waxaan diyaarin doonaa fadhigan fadhiga ku xigo waxaan soo diyaarin doonaa xildhibaan kasta intuu kalfadhiga yimid iyo intuu maqnaa, sabab la'aan ku maqnaa, ayadoo qoraalo ah yaan xildhibaan kasta yaan soo hordhigi doonaa haddii aan la idmo. Xildhibaanada sharafta leh, waad salaaman tihiin. Maanta waxaan islahayn ajinta muhiimaa noo yaalay inaan doodee furmi karno oo quorumkeen uu buuxsami doono ayaa la aaminsanaa. Runtii in maaragtay kalfadhigeena maanta yani uu yani anigoo aan farayna bartamihii kalfadhiga shanaad in quorumka maaragtay isdhamo aadaan ugu xumahay. Xildhibaano badan oo shaqo ku maqan yihiin, laakiin intaa shaqo ku maqnayn oo si kale iskaga maqana ka badan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, arrintaan marar badan aan ka hadalnay, laakiin hadda waxaan diyaarin doonaa fadhigan fadhiga ku xigo waxaan soo diyaarin doonaa xildhibaan kasta intuu kalfadhiga yimid iyo intuu maqnaa, sabab la'aan ku maqnaa, ayadoo qoraalo ah yaan xildhibaan kasta yaan soo hordhigi doonaa haddii aan la idmo. Marka xildhibaanadii yimid aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Dadka imaaday maaha eedda, waxaa iska leh maaragtay dadka aan imaanaynin. Marka sidaa daraaddeed quorumkii waxaa ka dhanaaday lix qofood. Sidaa daraaddeed maanta waa iska kala tagaynaa, waana mahadsantihiin, waa inoo sabtaga saas mahadsan insha Allah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.